Ciyaaryahanka khadka dhexe reer Brazil Oscar ayaa u ciyaaray kooxda São Paulo ee si degdeg ah isbitaalka loola cararay kadib markii la ogaaday inuu qabo dhibaato dhanka wadnaha ah. Wararkii imaanaya Brazil ayaa sheegaya in dhacdo ay ka dhacday tababarka kooxda São Paulo, halka Oscar oo 34 jir ah uu ku jiray baaritaan caafimaad caadi ah. Intuu ku jiray jimicsi jirka iyo si lama filaan u miirbeelay, balse dhakhaatiirta goobta joogtay ayaa si degdeg ah ugu fiiday gargaar degdeg ah kahor intaan la geyn isbitaalka. Kooxda São Paulo ayaa sheegtay in hadda xaaladiisu ay degan tahay, isla markaana uu weli lagu hayo kormeer caafimaad si loo xaqiijiyo xaaladda saxda ah. Si aan u dhowrno asturnaanta ciyaaryahanka, warbixina dheeraad ah lama sii dayn doono ilaa uu ogolaansho bixiyo, ayaa lagu yiri bayaan rasmi ah kasoo baxay kooxda. Ciyaareedkan Oscar wuxuu saftay São Paulo 27 kulan, isagoo dhaliyay saddex gool isla markaana caawiyey 11 gool. Oscar wuxuu xirfadiisa kasoo bilaabay São Paulo, kadibna wuxuu ciyaaray International, Chelsea 2012 ilaa 17 iyo kooxda Shanghai Port Chinaha, kahor intuusan dabayaaqadii 2024 dib ugu soo laaban kooxdiisa caruurnimada isagoo xor ah. Wuxuu saftay Brazil 48 jeer, isagoo dhaliyay 12 gool isla markaana caawiyey 12, wuxuuna u ciyaaray xulka markii ugu dambeysay 2015. Hadda Oscar wuxuu ku sugan yahay isbitaal iyadoo xaaladiisa caafimaad aada looga warhayo, waxaana weli la sugayaa go'aan ku saabsan inuu sii wadan karo xirfadiisa ciyaareed. Laakiin dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu sidii hore ka wanaagsan yahay laacibka iyo xaaladiisana xilligan soo ronaanayso. Dhinaca kale, wiilka Argentina Lionel Andres Messi ayaa qartay inuu weli ka qoomameynayo siduu uga tagay Barcelona 2020, isagoo sheegay in ahayd dareen yaab leh oo adag inuu si lama filaan uga baxo kooxdii noloshiisa inta badan ku qaatay. Messi oo 20 sano ka mid ah Isbaanishka ah ayaa sheegay inuusan ka tagin Barcelona siduu ku riyoonayay kadib markii dhibaatooyin dhaqaale kooxdu ay ka hor istaagtay inuu heshiis saxiixo. "Maanan tegin Barcelona sidii aan filayay. Tegitaankay kadib waxaan dareemay waxaan caadi ahayn." Messi ayaa intaa ku daray inuu ka tegay xilli ay taageerayaasha garoomada uga maqnaayeen sabab la xiriira COVID-19, taasoo sii adkeysay macsalaameyntiisa. "Sanadii ugu dambeeyay waxaan ku dhamaystiray anigoo aan taageerayaal helin. Xilliga aan macsalaameynayay wuxuu ahaa mid aad u murugo badan." Messi ciyaartiisii ugu dambeysay Barcelona uu ciyaaray May 2020, 2 gool gool ciyaar kaga adkaadeen Celta Vigo ciyaarta oo ka dhacday Nou Camp. Bixitaanka Messi kadib wuxuu ku biiray Paris isagoo kasii dhaqaaqay xilligana ku sugan kooxda Inter Miami. Dhinaca kale, kooxda Arsenal laacibka Xhaka ayaa sheegay in isagii saaxiibadiisi oo lakac uga dheeraadaan hadallada dadka ay sheegeen Arsenal tahay kooxda ugu cadhanashada horyaalka Premier League. Arsenal ayaa haatan afar dhibcood ka horeysa City kadib 11 kulan, iyagoo hal mar kaliya laga badiyay markaana shan gool dhaliyay. Saka ayaa la weydiiyey sanadkan horyaalkan Arsenal ugu cadcadahay. "Taas waa wax dad kale sheegayaan. Aniga shaqadayna waa inaan guuleysano kulan kasta. Taasina waa maskaxda aan ku galno ciyaaraha," ayuu yidhi. "Waa inaan ku mashquulin waxa dadka sheegayaan. Maanta hal bay yidhaahdaan, berina wax kale ayay yidhaahdaan. Fikraddii aragtida dadka waa sida cimilada oo kale, mar waa kuleel, marna waa roob. Waxa ugu muhiimsan waa qolkeena labiska, dressing roomka, sidaan u midaysannahay, aaminaadda aan isku qabno iyo sidaan isku garab taagannahay xaalad walba. Taasi waa tiirka naga dhigaya mid adag. Ma dhageysan karno buuqa bannaanka ah, sababtoo ah wuu isbedelaa mar walbo. Waxaan ku jirnaa meel wanaagsan maskax ahaan iyo jir ahaan iyo ciyaar ahaan. Hadda waxaan diiradda saaraynaa waajibaadka qaranka ee soo aadan. Sanadkanna waan dadaali doonaa," ayuu yidhi Bukayo Saka.